Doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada, keebaad aaminsantay inay soo horeeyaan adigu?
Aaminsanan maxaa keenay?
Waay, keebadaad aaminsan?
Ma aaminsanin. Maxkamad baa jeexday, dastuur baa jeexay, xeer baa jeexay.
Waay, oo odhanaya. Oo odhanaya.
Ta ururada horeysa, sababta u horeysa ku sheegay. Ururada waxaa la yidhi waxaad u yeertaa xisaabta goorma ayaa xeerkeenna ku qoran ururada in la furo? 27-ka Juun bay ku oranaya.
6 bilood ka hor waqtiga loogu talagalay ururada in la kala saaro.
Maxaa loo furay 6-daa bilood? Xeerka ku wada qoraynta.
Waay, haye.
6-daa bilood waxaa loo furay in la diiwaangeliyo, in iyaka la kala reebo, in iyaka xisbiyada la kala reebo, in saddex xisbi soo baxaan, in saddexda soo baxdana madaxweyne u tartama. Xeerkay ku qoranta, xaggee laga aadiyay?
Waay, madaxweynaha doorashadiisiina haddii ay ku beegan tahay isla waqtigaa ay tartamayaan gudaheega oo ah 13-ka Noofembar, oo ah waqtigii madaxweynaha waqtigiisu dhacayay ee lalahaa doorasho kale ha galo, maxaa xala? Miyaanay u baahnayn arrinta wadahadalkan iminka Maanayn?
May. Uma baahnaa.
Haye. Maxaa wadahadalka keenay?
Waxa keenan de ku sheegaya. Madaxweynuhu inuu madaxtooyada soo hormariyo iyo inuu ta ururada soo hormariyo, isagu midna awood uma leh, mana miis gorgortana ma keeni karo. Run baan kuu Daan dhameeya, sug.
Soo ka keenay? Ha, laakiin wuu keenay.
Ha, waa ku gelayaa, sug wariye. Waa marka midna ma keeni karo. Waxa weeyaan hay-adaa jira, commission baa jira. Commissionka qodob ka mida waxa weeye in uu waktiga doorashadu inay dhici karta iyo inaanu dhici karin inuu ka soo gaaro. Hadduu yidhaahdo way dhici karta, isagaa maarata qabanaya. Commissionka wuxuu loo gudbinayaa guurti wixii uu ku yidhi. Waa dariiq hay-ado weeye. Madaxweynaha meelna kama soo galo isagu. Isagu in la soo hormariyo iyo in dib loo dhigo iyo in la kordhiyo iyo inaan la kordhin, midna meel kama soo galo. Madaxweynaha waxaa mushkiladan geliyey isaga oo ka duulaya dadkaaga qanci in arrintan ay arrin xeer tahay, ayuu wuxuu albaabada u furay inuu cid walba oo tiraada arrintan inuu gogol u fidiyo, yidhaahdo qanci. Hortarayso. Marka odayaashaani soo halkaa ma joogno. Waxa weeyaan dadka dembi bay ka gelayaan, dastuurka dembi bay ka gelayaan, xeerarka dalka dembi bay ka gelayaan. Hadday afkooda ka soo baxdo erey ah waan dhexdhexaadino, saasaan garanay oo la xiriirta qodob xeer, waayo sharci jabin weeye, maxkamadda lala qaadaya.